Sifo khaldan waa lagu soo galaa, qof iscumaamadaa waa ku soo galaa, qof cumaamad suuq ku siibsada waa ku soo galaa, laakiinse dadku waa isku muuqatana waa kala maan. Awoweyma xagxaganayaan Sacad Muuse waa qoladii dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalka baabiiyey ehelkii intii yadeerada ka hadhay weeyaan. Cid kale oo Cabdile Sacad dooratay taa intii aan muddadii ku dhowaad 20kii sane aan hayay xilka ama taashka boqortooyada Subeer Awal, labadaasa caleema saaran Cabdile Sacad. Maanta farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ku caano shubo, caleema saarno Suldaan Siciid Awgees oo muddo haatan laga joogo 8 sano ku dhowaad cumaamadda hayay, horena ay u soo qabteen cuqaashii beesha Cabdile Sacad ee 14-ka ahaa, oo Allaha u naxariistee Caaqil Cismaan Axmed Diini oo qura maanta ka geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. 2016-kii bay soo qabteen cuqaasha iyo beelweyntu. Sababa jira awgood ayaa loo hor istaagay. Sababta koowaadna waxaa lahayd xukuumaddii hore ee codka lagu muquuniyey ee Somaliland laga qabtay oo dhaqanka necbeyd baa lahayd inuu intaa xilligaa soo gaaro. Hadalka runta ayaa laga sheegaa. Beesha Cabdile Sacad jiif caaqil baa weligoodba xukumi jiray. Maanta jiif caaqilka ina Jiif Caaqil Cabdi Xasan ee ka soo jeeda jiif caaqilada Ingiriiskii ee casuumaddan ku qoran ee halkan lagu soo casuumay, iyo jiif caaqilka ina Qawdhan ee indhayaro jiifka u ah, yacnihii ayaabaa ugu sarreeyey madax dhaqameedka ka sarreeya Cabdille Sacad. Waxaan anugu halkan ka caddaynayaa hal ugaas, ugaaskeenna weyne rugcadaaga ah, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan oo reer dhaqana ka soo jeeda oo aabbihiina oo ag fadhiyay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad xilligii Ingiriiskii, oo qulay doorteen Cabdille Sacad number one. Markii la doortay waxaa ku xigay Suldaan Siciid Awgeesh. Never in history may dhicin cid kale oo Cabdille Sacad dooratay taa intii aan muddadii ku dhowaad 20kii sane aan hayay xilka ama taashka boqortooyada Subeer Awal, labadaasa caleema saaran Cabdille Sacad doorteen. Sifo sharci oo dhaqanka waafaqsan baa lagu doortay. Waa suldaankii labaad ee Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaaneeye ku xigay. Qoortaan soo dhiganaya haddii lasoo helo cid kale oo ay dooratay beesha Cabdille Sacad. Layskama sheegan karo, lama odhan karo Cabdille Sacad wax ka badan bay doorteen. Taasi intii aan anigu cumaamada hayay oo ku dhowaad 20 sano ah, Somalilandna waa ka markhaati. Waa jiraan sifooyinka dhaqanka lagu soo galaa, sifo khaldan waa lagu soo galaa, qof iscumaamadaa waa ku soo galaa, qof cumaamad suuq ku siibsada waa ku soo galaa, laakiinse dadku waa isku muuqatana waa kala maan. Caqli baa lagu doortay Suldaan Siciid Awgeesh, diin baa lagu doortay. Sheekheennii weynaa ee Somaliland oo dhan Sheekh Awgeesh baa dhalay, guri diimeed buu ku soo barbaaray. Waxaan anugu ballan qaadayo inaan been loo qabsan doonin, been uu been ka sheegay qaranka Somaliland loo qabsan doonin baan idiin ballan qaadaya. Uu runsheeg yahay, xalaal maala oo ku soo koray sifo wanaagsan, guri diimeed, guri dhaqan, guri Cabdille Sacad. Waxaa kaloo la ogahay in beesha Cabdille Sacad ee maanta 11-keeda caaqil halka ay taagan yihiin ee halkaa fadhiyaan in ay ku midoobayaan Cabdallo oo dhan sharaftiisa, wanaaggiisa, karaamadiisa. Lagama yaabo inuu habeen balaayo ka taliyo, kamana talin karo. Waa ka jiifkii ugu sarreeyey Cabdille Sacad halka soo istaagay ilaa Ingiriiska. Waxa weeye waxba beeni tali maysee, run beenay run baa timid, beenay run baa timid. Halkan waxaa ka dhaqaaqay Suldaan Ciise Muuse ah oo yidhi Suldaan Xasan baa Sacad Muuse xagxaganaya. Awoweyma xagxaganaya Sacad Muuse Waa qoladii dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalka baabiiyey ehelkii intii yareerada ka hadhay weeyaan. Taasina la kala ciila, la kala ciila. 7 sannadood baa Sultaan Xasan oorinaya maamulkii hore. Maantase waxaan aad iyo aad ugu ducaynaya, ku soo gaabinayaa hadalladeeda, dib baan u dhiganayaa. Waxaan u ducaynayaa marka koowaad xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aynu soo dhisnay ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday madaxweynaha tahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi.